Taleefanka ayaa goor dhoweyd waxaa ku wada hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wadahadalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli la guda galay marxalad xasaasi ah, islamarkaana maanta la qaariijiya ku-xigeenkii taliyaha ciidamada badda ee dalka Ruushka oo ay ku baxeen ciidamada dalka Ukraine. Haddaba wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in meeshii laga saro aanay dhiig lahayn madaxweynaha waddanka Ruushka Putin, oo dagaalka ay si ba'an ugu dhiig bixiyeen waddamada reer galbeedka. Putin dhaqdhaqaaqyo culus oo dagaal ayuu markan abaabulayaa, xilli Trump wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in hubkii iyo taageeradii dhinaca militariga uu ka jaray dalka Ukraine. Volodymyr Zelenski, wiilkii majaajiliista ahaa ee waddankaasi dagaalka ba'an ku socda hogaaminaya, hadda waxaa lagu soo warramayaa xaaladdu inay ku xun tahay. Haddaba muxuu sheegay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka oo goor dhoweyd wadahadalka war ka soo saaray? Warbixin ayaan arrintaasi idinka siinayaa, saaxiibayaal. Dowladda Masarna waxa ay goor dhoweyd hadal aad cataab moodo uga jawaabeen go'aankii maanta ka soo baxay dowladda Itoobiya iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Cabdifataax Siisi ayaa meeshii cer laga filaya caaryaama ka timi, kadib markii hadalka ka soo baxay la eegay Masar in dagaalka dhinaca biyaha Nayl ay ku jabtay. Muxuu sheegay wasiirka biyaha ee dalka Masar? War baan idiga siin doonaa arrimahaasi. Siisi xilligii la rabay inuu u jawaabo Abiy Axmed waxa uu caro kala duldhacay Khaliifa Xaftar, ninka bariga Libiya jooga ee dowladda rasmiga ka soo horjeeda. Waxa uu yidhi: "Dagaal baan ku burburi doonaa haddii aanu joojin taageerada uu siinayo dhinacaasi iyo kooxda RSF la yidhaahdo ee dalkaasi Suudaan ka dagaalanta, gacansaarka la leh dowladda Imaaraadka." Siisi meeshii laga rabay Itoobiya inuu u jawaabo, ma Imaaraadka ayuu rabaa inuu qarbudo? War baan arrintaa idinkaga hayaa. Dowladda Iiraanna waxaa jawaab la yaab leh oo wadnagariira ay siisay dalka Jarmalka oo waayadii ugu dambaysaba Israa'iil iyo Maraykanka taageerayay. Cabbaas Caraaqji, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, waxa uu leeyahay haddii Jarmalka ay boodboodka joojin waayaan, ha ogaadaan in ay yihiin jiir madax bisadeed ku cayaaraya oo malagii ayaa u soo dhow. Dalka Iiraan ma waxay markaan rabtaa gantaalaheedii inay dhinacaasi iyo u jeediso dalka Jarmalka? Sidee bay wax u jiraan? War baan caawa idinkaga hayaa arrintaasi. Ku dhowaad 90 qof ayaa lagu dilay maanta oo keliya magaalada Qasa. Ciidamada gumaysigu waxa ay wadaan duqaymihii ugu baanaa, iyadoo dhibaatooyin laxaad leh nidaamka Israa'iil ay ka geysanayaan halkaasi. Carabtiina afka ayaa juuqda gabay. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Barrow Show ayaa daawanaysaan. Waa muuqaalka saddexaad aynu ku kulmayno maanta oo Khamiisa, 3 ay tahay bisha Juulaay sanadka 2025. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan kusoo biiro, subscribe. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana, follow ina soo dhaha. Aad baad umahadsantiin. Maanta dalka Ruushka waxa uu la kulmay dhibaato xoog leh kadib markii gobol ku dhow xuduudda Ukraine uu la wadaago lagu dilay taliya xigeenka ciidamada badda ee dalkaasi Ruushka, tan oo dhabarjab weyn ku noqotay dowladda Vladimir Putin uu hogaamiyo ee fadhigeeda uu yahay magaalada la yidhaahdo Moscow ee caasimadu ah dalkaasi federaalka ah ee Ruushka. Arrintani markii ay soo baxeen, dowladda Ukraine iyo Volodymyr Zelenski waxa ay bilaabeen dabaaldeg, iyagoo sheegay mid ka mid a askartii cadowga inay dhegta dhiigga u dareen. Laakiin hadda talada waxaad mooddaa sidii hore inay iska beddelayso. Madaxweynaha Ruushka ayaa qabanqaabinaya dagaal aad loola yaabo iyo weliba jahaynta gantaalo aad looga baqayo haddii Ruushka uu isticmaalo. Laakiin sidaasi darteed waxaa ka soo hormaray taleefon Aqalka Cad ka yimi ee lagu soo garaacay ama loo soo diray dhinacaasi Kremlinka ee Moscow. Dmitri Peskov, afhayeenka aqalka looga taliyo dalka Ruushka, ayaa wakaaladda wararka ee TASS u sheegay, waa Ruushka in Vladimir Putin uu taleefon xasaasiya la qaatay dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump. Dhinacyada.
Ayaa isla soo qaaday xaaladda gobolka. Waxaa la iska waraystay meesha hadda marxaladdu ay taagan tahay, dhiigbaxa Ruushka ee dagaaladaasi uu kala kulmay askarigii ugu sarreeyey ee ku-xigeenka u ahaa ciidamada badda ee la qaarajiyey, yoolka ay damacsan yihiin Ruushka, iyo Trump oo ku cataabay in aan dagaalka lasii ballaarin, maadaama hubkii iyo weliba saanadii ay ku taageerayeen dalkaasi Ukraine meesha laga saaray. Lama oga Vladimir Putin in uu hadda aqbalayo codsiga Trump ka imaanaya ee ah joojinta dagaal sii baaha iyo xakamaynta xaaladda hadda meesha ay taagan tahay. Volodymyr Zelenski oo ah hogaamiyaha dalka Ukraine waxa uu ka walaacsan yahay hadda xaaladdu sida ay tahay, maadaama kabkii iyo taageeradii dagaalka ee Washington ay meesha ka sii baxayso. Trump oo saadaclaynaya islamarkaana aan la saadaali karin meesha ay ku wajahan tahay siyaasaddiisa amuuraha dibadda, aad ayuu ugu dadaalayaa dagaalkaasi meesha in laga saaro. Dagaalka Ruushka uu kula jiray Ukraine iyo xulufadiisa Midowda Yurub iyo NATO ayaa waxaa garab ka siinaya dowladda Kim Jong Un uu hogaamiyo ee North Korea. Dalka Shiinahana waa saaxiib hoose, halka Iiraanna ay garab taagan tahay dalka Ruushka. Arrintan ayaa laga baqayaa inay sii xoogaysato, iyadoo isbedello waaweynna la filayo inay halkaasi ka soo baxaan. Isla wararkaasi haddii aan eego, Bariga Dhexena aan u soo wareego, wasiirka amuraha dibadda ee dalka, aan idhaahdee Iiraan, Cabaas Caraaqji ayaa goor dhoweyd qoraal xasaasi ah soo dhigay barta loo yaqaano X ee horey loo odhan jiray Twitter ee Elon Musk uu leeyahay. Waxa uu yidhi dalka Jarmalka waxa uu isku qarinayaa boor, waxa uu iska dhigayaa in aanay garanayn dalkan la yidhaahdo Iiraan. Waa kala naqaanaa, buu yidhi, cadowgeenna iyo kan saaxiibka nala ah. Shalay markii weerarka gardarrada ah ee 12-ka maalin uu inagu socday, xukuumadda Baarliin waxa ay garab istaagtay dhinacaasi Maraykanka iyo gardarradii Israa'iil, laakiin maanta waxay iska akandhigayaan saaxiib. Waxaan leenahay waan idin naqaanaa ee waxba haynoo madaxiinna haynoo qarinina. Waxa uu yidhi annaga waa ogol nahay xakamaynta hubka, laakiin hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobay waa hay-ad laba wajiilayna. Rafael Grossina waa agaasimaha hay-addaasiye, waa nin reer galbeedka u shaqeeya oo aan dhex noqon karin. Jarmalka haddii uu joojin waayo tallaabooyinka xasaasiga ah, ha ogaado goor dheerayn iyo mid gaabanba gacanteenna ayaa gaaraysa. Sidaas ayuu qoraalkiisa caawa ku sheegay marka lagu fiiriyo lahjadda dagaal ee wax ku qoray. Isla arrimahaasi haddii aan ku sii socdana, dowladda Masar waxa ay ka jawaabtay hadalkii maanta ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ninka qariska tuurka ah ee xasaradaha Bariga Afrika aadka u horiya. Wasiirka arrimaha biyaha ee dowladda Siisi, Hani Suwaylam, ayaa maanta oo Khamiisa isugu yeeray safiirada waddamada kala duwan dalkiisa u jooga. Waxa uu kabaha la dulmaray dowladda Itoobiya. Waxa uu yidhi innagu ma doonayno colaad, laakiin Itoobiya waxay ismuujinaysaa inay awood xaddhaafa leedahay. Waxay ku takrifalaysaa biyaha webiga Nile. Waxay rabtaa abaar iyo gaajo inay dowladda Masar ay u baqdo ama ay u baaba'aan dadkeeda, laakiin annaga taasi ma yeelayno, ayuu yidhi. Safiirada waxa uu.